Soomaali marka la fiiriyo oo 35 sano ka soo wareegatay markii dowladda naga burburtay, 35-kaasna dagaallo iyo lagu dhex jiray, si walbana loo dagaalo, eber layska soo dhigay, Soomaalida ma la dhihi karaa maantay waa dad heshiisa?
Professore, Soomaali waxaa ku dhacday runtii dhibaato aad iyo aad u ballaaran oo adduunka oo dhan iyo Soomaalidu intuba ay la yaaban yihiin, yacni khasaaraha iyo mashaakilaadka iyo wakhtiga aada u dheeraaday oo maaragtay dhibtii sidii la doonayay u xalismi la'dahay, weliba iyadoo adduunka oo dhan iyo cid kasta oo Soomaali ah oo wax garanaysaaba iskugu yimaadeen. Marka waxa dhacay waxay ahaayeen runtii wax aad iyo aad u xun, loona baahan yahay in maaragtay inta waayo aragnimo lagu qaato aan dib dambe loogu noqon. Waxaa nasiib wanaagsan haysta dhalinyarada dhowaan hadda, dadka dhalinyarada ahoo ilaa burburkii ka bacdi caqlisaday oo maaragtay u soo joogay, qaarkoodna wixii dhacayay wax ka mid ah, wixii ka horreeyeyna maqlayay, inay hadda mustaqbalka u haray. Haddi kolley dadka intiisa badan waaba waaweynaadeen, laakiin dadka weli dhalinyarada ah inay ka faa'iidaystaan oo iska ilaaliyaan. Ilaa waxaa la yidhi qofka muslimka god laba jeer lagama wada qaniino. Marka waxaa dhacay
waa hadda markaad fiiriso, waxaa la yidhahdaa Soomaalida way isdhex martaa, qof walba meeshuu rabo tagaa. Dowladnimadiina waa naga wareersan tahay weli. Marka dowladnimadeenna ma heshiis la'aan bay la maqan tahay mise wax kale la maqan tahay?
Maya, waxa weeyaan wixii dhacay runtii waxaa la dhihi karaa 80% waa laga heshiiyey, oo dadka Soomaalidu hadda marka laga reebo meelo yaryaroo miyiga ah, magaalooyinka iyo isdhexmarka iyo kala ganacsiga iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin, oo xilliyadii bilowga maaragtay la kala cararayay oo kaleeto ama la kala qaxayay waa laga soo gudbay. Way ka sii jiraan meelaha qaarkood miyiga oo waxyaabo yaryar oo resource laysku haysto oo caws iyo maaragtay ay conflictiya ka dhacaan, laakiin magaalooyinka qofku hadduu doono Muqdisho iska aadaya, hadduu doono Hargeyso aadaya, hadduu doono Baydhabo aadaya. Qofka Soomaaliga ah meel ka xiran hadda oo ka cabsanayo ma jiro. Soomaalida si wanaagsan bay hadda isu dhex maraysaa. Meesha mashaakilka ka taagan yahay waxa weeye dhinacii siyaasadda. Ayada waxa weeye baa waxay u baahan tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo xalliyo. Farsamada kaliya lagu xallin karaana waxa weeye farsamadii ilaa iyo 30-kii sano ama soddon iyo dheeraadkii sano oo burbur ku jiray, meelihii wax laga doonayey waxaa caddaatay waxba inaan lagu gaarayn, oo maaragtay farsamooyin kastoo la isticmaalay oo la isyiri Soomaaliya yacni raja u soo celin kadhaa, kulli waa lagu hungoobay. Weli haddeer oo la joogo baaba waxaa laga baqayaa inay maaragtay sii kala fogaato marar dhexo oo wax la soo dhoobdhoobay. Sababtuna waxa weeye dariiqa loo qaaday baa wuxuusan marna ahayn mid sax ah.
Muxuu ahaa Nabadoon, dariiqaas aan sax ahayn?
Dariiqa loo qaaday wuxuu ahaa in shuruuc bannaanka looga keenay, wuxuu ahaa in maaragtay dad shisheeye ah ay dhexdhexaadin ka ahaayeen, wuxuu ahaa in la isku dayey siyaabaha adduunyada kale oo aan Soomaalida ahayn ay u wada nooshahay in loo wada noolaado. Waxaa ka mid ah xataa barnaamijkan hadda la leeyahay, maxaa la dhahaa, la leeyahay maaragtay aanu noqonno federaal. Waxyaabahaas oo dhan wax Soomaalida anfici kara ma aha. Dadka Soomaalida ah waa dad walaalo ah oo aan waxba ku kala duwanayn. Marka dad kala qaybqaybsami kara ama kala go'go'i kara ama deegaamo kala khaas khaasa kala yeelan kara ma aha. Soomaalida waxay ku fiican tahay siday waagi hore u noolayd oo rasmiga ahayd, oo qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo ay waddankiisii ahayd, in dib loogu noqdo oo loo noolaado. Haddii la leeyahay waxaa laga baqayaa wixii oo kale inay soo noqdaan, sidaysan u soo noqon lahayn wixii oo kale iyo waxyaabihii sababay burburkii, haddii ayaga inta waayo aragnimo laga qaato oo cilmi laga dejiyo sidaan loogu noqon lahayn waa in laga shaqeeya. Laakiin haddii la hala kala go'go'o maaragtay ayaan laisu gelin oo halkaana waa wadan hebel, ilaa aanu hadda marayno gobol walba inuu yidhahdo ana dowlad gaaraan ah, gobol walba, gobol gobol, xataa gobolladii marka hore isku dowladda samaystay ayagiiba hadda sii kala go'go'aya. Marka waxaa moodaa waddadaasu inay tahay waddo lagu hungoobay. Waxa haddii lagu hungoobana waa laga noqdaa, oo waxa la wartaa waa ku hungownay, meel kale oo aynu fahmayno aynu ku doonano. Waxaa kaloo ka mid ah dastuurka waxa la dhaho oo dad maaragtay ajaaniib ah ay noo sameeyeen ama maaragtay ay noo dejiyeen waxyaabaha annaga shuruucda noo noqonayo oo aan ku noolaan karno. Waxaan marna iskeenaynin dadka Soomaalida dhaqankooda iyo dadyow kale dhaqan laga soo guuriyey, ayaduna isma keenayso.
Waa meesha
Waxyaabaha is leedahay halkan laguma dabaqi karaa is leedahay?
Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda oo kale. Annagu dad dimuqraadi baan nahay baa layidhi. Soomaalidu dimuqraadi dad dhaqan u ah ma aha. Dimuqraadiyadda iyo diinta islaamkuna maba is ogolaba. Waxaana ku garanaysaa dimuqraadiyadda qofka waa fasaxaysaa, waxaa leedahay wuxuu rabo ha sameeyo. Waxaa ka mid ah hadda waxyaabaha cajaa'ibaadka oo dimuqraadiyaddu keentay, markii dadka la yidhi codkiina aad u madax bannaantiin, waxa rabtaan sameeya, social mediaha waxa ka socda in la caytamayo, in maaragta qof bani aadana oo sharaftii laga qaadayo, in maaragta qofkii sawirkiisii inta la bedelo taqayur lagu sameeyo, akhlaaq xumo oo dhan lagu dhoobdhoobayo. Waxyaabahaas oo markaa dadka tira maxaa waxaa dee dadku waa dimuqraadi, qof walba waa xor. Soomaali dad xor waxaa ku noqon karaa ma aha, waa dad islaam ah. Wixii islaamku u jideeyey baa Soomaalidu xor u taha, wixii islaamku ka reebayna waa ka xaaraam wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha islaamku reebay in qofku qofka walaalkiisa uu u gafo, inuu ceebeeyo, inuu cambaareeyo, inuu maaragtay siduu doono ula hadlo. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah waa in afkiisa iyo adankiisa laga nabadgalaa. Marka waxay ahayd waxa aan dastuurka ku qoranayno inay noqdaan wax diintayadu maaragtay ay diintayada aanu ka keennay iyo dhaqankayaga iyo degaankayaga wax ka yimid iyo fikradayada dadka Soomaaliyeed wax mihindise ka yimid inay ahaato. Laakiin waxaa nala kaga soo duulay adduunka.